Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaca ka qaadeen markab dhowaan xoola ka qaaday dekedda magaalada Berbera, hase yeeshee lagu xanibay dalka Sacuudi Carabiya aan weli xal laga gaadhin, halkaasi oo uu ku xaniban yahay. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi Wadani, Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay xukuumadda Somaliland ee talada haysaa xil iska saarin furdaaminta markabkaasi.
Iminka markabkii ugu horreeyey ee 20,000 ahaa waxaa maqasheen dhowr jeer oo kale jaada oo mar la leeyay waa la sii daayey, haddana lama sii deyn, haddana waa la fasaxay, lama fasaxin. Waxaas ay jiraan ilaa iminka warar badan oo xogo badan markaanu qaadnay, ilaa iminkada saacadda aynu joogno, haddaan saacada ka hor la sii dayn, weli sidiisii buu u saaran yahay xoolihii. Xoolihii kulayldhaaf weeye meeshu, dhimashay bilaabeen. Waxay bilaabeen haddii alabinkas leeyay inay waxba cuni waayaan. Waa loo saaraa wixii calaf ahaana, waa loo saaraa markabka, biyana waa la siiyaa, laakiin kuma filna ee waa xoolo xidhan, waana xoolo daltabya ku dhacayso oo aan xeebta intaa leeg, kuleylka intaa leeg aan u adkaysan karayn. Maadaama ay dhimasho bilaabeen, waxaad mooddaa in lagu hirdamayo oo ay ku hirdamayso Soomaaliya iyo Somaliland iyo niman Caraba oo iyaga laftoodu dagaalka dhinacooda kaga jira oo ku hirdamaya si ay u qaadan lahaayeen xoolaheennaa oo ay kooto uga haysan lahaayeen. Waa maqasheen warqadaa jira, maxaa hayde la leeyahay health certificate-koodii waa inuu ahaadaa Xamar, waa in Xamar laga soo qaataa warqadda dhaqaaqa, taasoo aynu inaguna diidnay Somaliland ahaan. Xoolahaas dad baa leh, way dayacmeen, innagaa lahayn. Waa inaynu ka daba tagnaa, waa inaynu baadhnaa, waa inaynu u halgannaa. Xukuumaddeenna waxaa maqlayseen maalin dhaweyto inay shir jaraa'inta isugu yeedhay, ay mahadnaqaysay oo lahayd markabkaa waa la sii daayey. Wax allaale wax ka jira dooc kama jiro, dooc kama jiro. Waayo sababtoo ah ma ay ka shaqayn, iskumay xilqaamin in ay u tafaxaytaan sidii geed dheer iyo geed gaanba ay ugu fuuli lahaayeen xoolahaas, sidii ay u sii dayn lahayn.
Dhinaca kale, waxa uu Cali Axmed xusay in dad dana dhaqaala leh ay ka dambeeyaan xanibaadda markabkaasi.
War Somaliland way hagratay neefkii xoola ahaa sidii ay uga shaqayn lahayd. Waxa ka shaqaystay oo inaga xidhay tuug dhexe ayaa xidho oo waraaqa soo qaadatay oo kooto ku qaadanaysay, warqadda lafteeda iibahayd calaa neef intaa loo saarayey. Wasiir Xamar joogaa wuxuu doonayaa inuu $1 ka helo, inay prime ministerkooda, madaxweynahooda. Waa wax xidhiidh ah oo isdaba socda, sida xajka oo kale. Dadkii xajka ee lacagta laga guraayey ayay xoolihiina noqdeen in laysu saaro head, in loo saaro $1 baa hebel leeya, nus dollar hebel baa leh. Dalkii wax Somaliland u socdaa ma jirto. Marka waxa weeye, waxa habboon Somaliland iyo xukuumaddu in ay dub isugu noqoto oo ay sheegto wax dhaba, dadka u sheegto, ka warranto markabkaasi halkuu ku dambeeyey. 24-ka saacadood soo socda waa inay war rasmiya ka sheegaan oo ay miidiyaha u sheegaan. Waayo ma sheegaan waxba, ma sheegaan wax. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan.
Maraan weydiinay bal in ay habboonaan lahayd in suuq kale loo raadiyo xoolaha Somaliland, waxa uu tilmaamay in xukuumaddu aanay weli xil iska saarin sidii suuq kale loogu baadi dooni lahaa xoolaha Somaliland.
Marketna ma raadinayso dowladda maanta joogta, iyadaa isku maqan, wax kale ay ku maqan tahay. Somaliland Soomaaliya waxbay ka sheekaysaa oo aanay ku xiiqi jirin dowladihii hore. Waxaaga inaad qabsatid baa ka habboon intaad ku xiiqi lahayd Soomaaliya saan samaysay, Soomaaliya saan yeeshay. Haddama garata? Marka waxa weeye, Soomaaliya iyadayna daydayi jirtay, laakiin iminka innagaa daba ordayna. Soomaaliya intay ka baxdo inaynu danaheennii qabsanno, Somalilanteennii doonno, wadahadalka iska xidhno haddii uu xun yahay wadahadalku, ma aha inaynu u dabranaano.
Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.